Siyaasadda in badan laga hadlaayo, barasaabku xukuumaddii horuu ahaayo, xukuumaddanna wuu joogaa. Barasaabku hadduu yaqaanay shaqadii wanaagsaneydii tii hore la qabtay, tanna wuu la qabanayaa ee horta intaa ku abshida. Ta labaadaan ku daraya waxaa weeye, xulfiga siyaasiga ahi ma guurguuro mana dhammaado. Xulfiga siyaasiga ahi waxaa ka reeban un bacashada. Haddaa shalay toole isjiidjiidku badnaa, maanta israacraacaa badan doonay, taana aynu ogaano. Xukuumadday taabacsan yihiin. Muuse Ismaaciilna wasiirkoodii iyagaa ku fadhiyey, haddeerna wasiirkii de jooga bay kula shaqaynayaanee reerka ah. Soo sidaa ma aha? Raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina nabiyina Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam. Ugu horeyn waxaan kaliya u salaamayaa oo ugu horraysiinayaa haweenweynaha sharafta badan ee muddada badan fadhiyey ee aan in badanna hadalka la siin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida ay madasha u bileen ee uga shaqeeyeen. Waxaan kaliya laa u soo dhaweynaynaa madax dhaqameedka runtii meelaha dhaadheer ka yimi oo ugaasna iyo Suudaan Siciid uga horeeyaan. Waxaan sidoo kale aad iyo aad u soo dhaweynaynaa wasiir ku-xige, wasiirka wasiiru dowlaha amniga oo madashan isagu uga hogaaminaya annaga ka wafdi ahaan, xildhibaanada qaranka oo runtii soo xilay. Afar xildhibaan baa inala jooga. Afarta xildhibaanba si guud baan u soo dhaweynaynaa dhammaantood, xildhibaanada golaha deegaanka iyo maayarada, dhammaan bulsho weynta ka soo qayb gashay. Waxaa isla joogay madaxweynihii jaamacadda Sanaag oo aan isagana Ibraahim Ducaale oo aan u mahadnaqayno. Dhammaantood isuduwayaasha iyo dhammaan madaxda ka soo qayb gashay oo dhan waxaan ugu mahadnaqaynaa ka soo qaybgalkooda. Si khaasa waxaan ugu mahadnaqayaa wasiir ku-xigeenkii hore kalluumaysiga Maxamuud Warsame Jaamac, wasiirkii hore ee kalluumaysiga Maxamuud Warsame Jaamac, muddada wasiir ku-xigeenkaa badnayd malahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan sidoo kale kaliya ugu mahadnaqayaa saaxiibkay Cabdirisaaq Miishaarta oo halxidhaalihii koowaad ka baxay. Halxidhaalaha koowaad waxay inuu beyska ka soo bilaabo. Cabdisalaam Cabdirisaaq qaadku baa ku ogeydeen hadeer siyaasiyiinta waaweyn ee gobolku ku jira. Hadeer qaadwale maaha, fiilkii qaadka waa ka baxay, xagga siyaasaddaanu ku soo dhoweynay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan qabanqaabiyayaashii shirka. Anigu beel walboo gobolka shir ka qabata waa la shiraa, shirka kala mid baan ahayo waa kula jiray. Waa soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Boqor Cabdi Boqor baa joogay. Waxaan islaa booskii Boqor Maxamed Boqor Axmedna waa kuu bannaanyo, maanta waad ku hadlaysaa, oo anaaba doonaya afkii boqorka inaan ku hadlo saaxiibkay, laakiin Cabdi Boqor baa iga hor hadlay runtii, iyo jiif caaqilka, Jiif Caaqil Faysal, Jiif Maxamed Cabdi Soofe iyo cuqaasha kale ee dhammaan beesha Muuse Tuura. Waxaan uga mahadnaqaynaa runtii sida milgaha leh ee karaamada leh ee shirkoodu u socday. Tawfiiqda ummadda Ilaahay wuxuu u kala guuleeyaa siduu tawfiiqda u kala waafajiyo. Ilaahay tawfiiqdii waafajiyey, tawfiiqda warkoodan iyo shirkooda ku socday laguma kala baydhin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaantood, ergadii ka soo qayb gashay iyo cid walba waday. Intaa dabadeed madashan oo kale waxaa ka furan un casharo laga kala qaato. Casharada laga kala qaato kow waxaa ka ah cafwiga, inay beeshu dhexdeeda iscafido, meel loo wada jeesato, macnaheeda bulshada gobolkuna wada cafido, si bulshada gobolkuna u cafido. Taasaa kow ka ah. Xafiiltanka siyaasadda iyo is-ereryadka iyo kala qaybsanaanta iyo jujuubku. Waxaan runtii ilaabayahan aad iyo aad ugu mahadnaqaya una hambalyeynaya. Bashiir baa fadhiya oo Dee hantidhowrihii qaranka ee shalay la magacaabay ahaa, ku-xigeenka Hantidhowraha guud, oo ah runtii madashay nagula sugan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Cabdi Axmed Tiir baan ilaawo, dee jenaraala isagu gobolku ka tirsan yahay, madaxda gobolku ka mid yahay dhammaantood iyo taliyayaasha kale ee jooga. Waxaanu shirka muhiimadiisu tahay in lagaga daydo oo laga barto casharada ay bixinayaan ama casharadaa laga arkay. Waxaa koow ka ah dee halkan siyaasiyiin badan oo Muuse Tuurwaaye kama hadal. Hadda qodobkaa u fiirsada, rag badan baa fadhiya oo siyaasiyiina kamay hadlin, macnaha shirkay dhaqanka u daayeen. Soo sidaa maaha? Waa cashar aynu ka baranayna weeye. Xukuumadday taabacsan yihiin. Muuse Ismaaciilna wasiirkoodii iyagaa ku fadhiyey, haddeerna wasiirkii dee jooga bay kula shaqaynayaanee reerka ah. Soo sidaa ma aha? Qoladii madaxda u ahayd Isaaq bariba dee yaanan odhan Muuse Ismaaciile, Cabdalla Xaamidna waa fadhiyeeno, jiif caaqilkii guud. Teetalka yaa laga khaldi horta. Kayse maaha jiif caaqilka Muuse Ismaaciile, Habar Yoonis bari oo dhan buu yahay jiif caaqil. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Intaa marka laga yimaado, gobolku barwaaqa iyo nimcuu ku jiraa, xilligii ugu wanaagsanaa buu ku jiraa. Sababta koowaadna dadaalkii Somaliland oo dhami gelisay, Somaliland oo dhami dadaalkii ay gelisay baa kow ka ah. Waxaa fadhiya dadkii qarabaynta tacabka badan geliyey oo u horeeya Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale oo Cabdirasaaq ku xigo iyo dhammaan in alaalayntii ka qayb qaadatay oo dhan. Nabaddaa maanta Sanaag ka dhisan Somaliland baa tacabkeedaa leh. Waxaa laynaga rabaa, shirarka laga rabaa weliba, inaynu sii amba qaadno horumarka, inaynu ku mashquulno oo wax ummaddan horumariya aynu shirarka ka soo saarno. Taasaan aad iyo aad idinku boorinaya oo idinku celcelinaya inaynu xoogga saarno, ka shaqayno. Talabaadaan ku daraya waxa weeye, xildhibaanadii baa jooga oo dee golaha sharci dejintana iyagaa ah. Xagga shuruucda gobolka wax badan dee amnigu baa lagu fakari jiray. Shuruucda horumarka gobolka u horseedayana inaad goodadaysii doontaan. 30-kaas sannadood dee wuxuunbaa naga sii socday, amnigu baana lagu mashquulsanaa. Bal insha Allah inaynu xukuumaddaa ku mashquulno horumarka gobolka, iyadana taa aan gacmaha isu qabsanno oo golayaasha sharci dejinta xildhibaano badan oo soo socdaana waa jiraanoo doorashadu insha Allah inay noo qabsoonto baynu rajaynaynaa. Waxaan u malaynayaa dee xildhibaanadu iskuma jiraan, xildhibaano badan oo soo noqonayaana waa jiraan oo runtii aanu si guud gobol ahaan uga mahad sheeganayno oo Cabdikariim Meecaad kow ka yahay. Waa haliyey gobol baan anagu u aqoonsanna Cabdikariim. Waddadaa uu dee sababteeda lahaa bulshada reer Somaliland oo dhan baa ka faa'iidaysanaysaa. Xarshow baanu ku tagnay 2 saacadood, 2 saacadoodoo keliyaanu Xarshow ka tagnay. Saaxiibka Cabdikariim anigoo aad iyo aad ugu mahadnaqaya. Xildhibaanadana waxaan leenahay intii soo noqonaysaa sidii ay wax u qabteen bay ku xidhan tahay oo insha Allah bismillaahi kariim aanu eegi doono. Ugu dambayntii, siyaasadda in badan laga hadlaayo, barasaabku xukuumaddii horuu ahaa iyo xukuumaddanna wuu joogaa. Barasaabku hadduu yaqaanay shaqadii wanaagsanaydii tii hore la qabtay, tanna wuu la qabanayaa ee horta intaa ku abshida. Ta labaadaan ku daraya waxaa weeye, xulfiga siyaasiga ahi ma guurguuro mana dhammaado. Xulfiga siyaasiga ahi waxaa ka reeban un bacashada. Haddaa shalay toole isjiidjiidku badnaa, maanta israacraacaa badan doonay, taana aynu ogaano.